Waxaan rabnaa inaan isla waafaqno dhulkaas ka soo jeedno oo beesha Agoonyar Gaabane oo halkaan ku kulansan caawa ay ka soo jeedo. Dagaal ah muxua lagu soo qaaday, aadanna uga warqabtaa, waana meelihii ugu horreeyey markii laga kicinayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagala dagaalamayay, buqcadii amba meeshii ugu horreysay oo dagaalku ka bilowday oo laga xoreeyey. Marka waxaan rajaynaynaa halkaana aan ka rabnaa caawa inay ka soo baxdo qof kasta oo halkaan jooga, annaga oo garsoorayaala oo garsooruhu hore qoray hore usoo qaatay, anuguna beekaimkayga xiran doonaa. Marka waxaan rabnaa horta hadallo badanaa suuqa ku jira oo nima wuxuu yidhi hadda ka hor nimaa ii yimid oo wuxuu yidhi Agoonyar mushkilada haysatay maxaa jira, maxaa dhacan ku yidhi waa mahmaayo. Wuxuu yidhi islaanaha hadda kahor waxaa tiri ninkaa xoogga badane gabadhaydii ilma kama dhali weyne hagaraa jirta. Marka Agoonyaro hagaraad qabtiin miya? Marka waxaan rabnaa niman yahow, dalkii Soomaaliya waxa ka jira waa ka warqabtiin, wax la moogyaha oo qof halkaan jooga oo moogyahana ma jirto. Nimanka soo duula waa niman la yidhaahdo khawaarij. Magacaas markii culummadu ay fiiriyeen sifada khawaarij la siiyey, magaca Al-Shabaab ha la baxaano, laakiin sifada heestaan waa khaarijinimo, khaarijnimona lagu xakumay, sidaasaana fatwada culummadu kusoo baxda. Waxaan rabnaa marka Agoonyar, magaca Agoonyare Soomaali Agoonyar ku dhex leeyahay wuxuu ku yimiday taariikho kala duwan. Runtii Agoonyar ganacsatinimo magacaas kuma helin, laakiin waxay ku heleen dagaal ay ku heleen. Agoonyar dad la yaqaano oo la leeyahay dhulka Agoonyaraa la haystaa maanta, cidda isugu u horreyso isweydiinaya waxay tahay niyo Agoonyar maxay tahay, see wuxu jiraan, kitaabka dhinaca kale ma u akhriyo. Marka waxaan rabnaa in aan maanta aan isla qaadano dhulkayna afarta tuulo iyo ilaa webiga oo meesha ay ka soo galeen oo aad taqaanaan oo buundadii laga sameeyey ilaa badda, cidda degta waa ciddaan. Aqoon-yahan kuma yaro, ciidana kuma yaro. Sida hadda uu sheegay xariiriya Cabdulaahi Mahdi, saddex qof hadday dhimato ciidan ama dhaawacanto, laba ama mid ka mid ah waa ciddaa la yidhaahdaa. Marka sabab maanta la yskaga fadhiyo oo la yidhaahdo dhulkiyaa la haystaa hee waa la iska fadhinaa ma jirto. Waa Agoonyar Gaabane hadda ku nool muxuu aha magaaladan Nairobi ku nool oo dhaqaalo fiican haysta oo dadka la sheego dadka ugu jeebabka fiican inay yihiin, laba mid inay soo galaan oo ay dhaqaalahooda inay ku taageeraan macaawisleyda halka Agoonyar Gaabane halkaas joogtay dagaalamaysay, dhaqaalahooda ay ku taageeraan, afna ay ku taageeraan, idinna ay ku taageeraan. Horta caawa waxaan laga rabo halkaan isku nimiday waa intaas. Waxaan rabnaa marka arrintaas in la ballan qaadan rabnaa. Marka waxaan rabnaa Agoonyar Gaabane inta Nairobi hadda joogta, wacyigan iyo wuu jiraa, hadalkan wuu jiraa, dhulkiina dadaa jooga oo ka shaqayna oo u taagan muxuu ahaa qoragooda wata oo dhulki jooga. Xamar abaabulaa ka jira, abaabulaa ka socda asagane. Halkaana waxaan sababtaan u nimid waxaa qayb ka ah in dadka la abaabulo. Dhulkayna cidna aan ugu yeelaynana ma jirto, laa dowlad ha ugu yeelina walaa cid kale ha ugu yeelinina, laakiin waxaan ugu yeelaynaa dadkayni iyo dalkayni aan ka soo jeednay in ay xur noqdaan ayaan ugu yeelaynaa inaan dagaalkan aan galno. Nimanyahu waxaa noo ballan beesha Agoonyar Gaabane halkan ku kulansan caawa, waxaa noo ballan baa la yidhaahdo in arrintaas aan guntiga aan dhiisha la iskaga dhigo, dhulkii sida loo xoray lahaa iyo gargaar sidii loola gaari lahay oo ajandaha shirkaan ahay maanta inuu halkan caawa ka soo baxo, halkan guddi laga saaro, guddigaas ay ka shaqeeyaan, guddi kaloo Xamar laga samayn doono haddii la yidhaahdo, ilaa guddi laga samayn doono dhulkii, saddexdaas guddi la isku xiro, dadkiina wax lala gaaro lana xoreeyo. Intaasaa noo ballama. Warku waa sida loo sheegay.